Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Gudoomiyaha waxaan ka wareysan doonaa arrimo fara badan oo ay kamid tahay siyaasadda Somaliland iyo weliba safarada uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Cable waa mahadsan yahay iyo dhammaan howlwadeenadiisu. Waxaana salaamaya dhammaan dadka daawanaya barnaamijka.
Mudane guddoomiye, waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi, kulmo fara badan baa la yeelatay mas-uuliyiin safaaradaha ee ku sugan gudaha dalkani Kenya iyo weliba madaxda dalka. Kulankaa muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankaygu guud ahaan wuxuu ku saabsanaa inaanu u ololeyno Somaliland hadday tahay qadiyadeeda gooni-sutaagga, gaar ahaana iminka xaaladda ay ku jirto ee abaaraha, inaanu aada uga hadallo oo fariinta gaarsiino beesha caalamka iyo dalalka halkan degan. Waxaanu kaloo aada uga hadalnay arrinta xoolaha xidhan oo saameyn badan ku yeelatay shacbiga Somaliland iyo Soomaalida intaba oo dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay xoolaha. Waxaanu ka wada hadalnay, aanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka, amniga iyo iskaashiga.
Inta aada Nairobi ku sugnayd waxaa la sheegay in aada magacowday safiiro. Safiiradaas marka aad magacowday kadib, xisbiyada Somaliland ka jira uu Faysal Cali Waraabe ugu horeeyo waxay kugu eedeeyeen inaadan xaq u lahayn inaad safiir magacowdo. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Runtii waxaa laga yaabaa dalal dadka badan inaanay garanaynin waxay ka hadlayaan. Guud ahaan xilal baa jira qofku haddii uu qabto, hadduu xilka hayo iyo hadduu ka tagaba uu sidan karo. Waxaanu maalin dhaweyd aanu wakiil u magacawnay nin safiiru ahaan jiray Somaliland kana ahaan jiray dalka Bakistan, oo magaca safiirka maadaama ay qaranku u magacaabay mar hore safiir wuu sitaa qofku oo taytalku kama hadho. Waxaa ka mid ah Ambasador Safina oo Somaliland uga ahaan jiray arrimaha xajka. Labadooduba taytalada horey u siteen, laakiin anagu safiirro umaanaan magacaabin. Waxaan u magacawnay wakiilo Somaliland. Ambasador Safina waxaan u magacawnay xogeyaha arrimaha Carabta iyo dalalka Islaamka. Ambasador Dinari markii hore Ambasador Dinari buu ahaa, laakiin marka waxaan u magacawnay uun inuu wakiil uga noqdo meelo gaara xisbiga Wadani, gudbiyana fariimaha iyo maseejyada iyo mowqifyada xisbiga Wadani. Marka anagu qaranka ayaa taa kule dalalka u magacaabayo safiirada, laakiin labada muwaadinba safiirnimada horey u siteen, laakiin annaga waxay noogu qoran yihiin hadda wakiilo xisbiga Wadani.
Maxaa kusoo beegay xilligan adoo Nairobi ku sugan, Somaliland aad ka maqan tahay, in aad Nairobi ku magacaabo wakiiladan aad hadda sheegtay?
Warkaasi sax maaha. Ambasador Safina waxaan magacaabnay bil ka hor hadday ugu yaraato. Ambasador Dinarina waxaa la magacaabay intaana Hargeysa ka soo bixin.
Maxaa hadda shakiga keenaad is leedahay marka in laga hadlo?
Waxay la tahay iyaga laftigooda ka khaldan tahay taariikhaha ha dub ha u eegaan waqtiga la magacaabay. Nairobi intaa joogo waxaan magacaabay.
Jamaal Cali Xuseen oo ka tirsanaa UCID wuxuu ku biiray Kulmiye. Berbere maruu ka qudbeynayay wuxuu kugu eedeeyey inaadan ku garabsiinin arrimihii u dhexeeyey xisbigooda. Saameyn nooceen ku yeelan kartaa ku biirista Jamaal Cali Xuseen Kulmiye uu ku biiray?
Jamaal Cali Xuseen nin dhalinyaro ah oo siyaasadda Somaliland kusoo biiray buu ahaa. Xisbiga UCIDna isagaa doortay markii hore inuu ku biiro, oo dee annagana lagama tashan. Anigaaba ka tirsanaan jiro, hadduu tale ay weydiiyo kole tale waa siin lahaa, laakiin isagaa doortay. Iminka hadduu Kulmiye ku biirayna isagaa doortay, laakiin dee marka la eego saxaafadda guud ahaan ama Somaliland ama saxaafadda dee afka Soomaaliga ku hadasha, mowqifku markii hore ka taagnaa Kulmiye iyo ku biiristiisu waxaad moodaa in aan dadka isu qabanaynin. Isagaan xaq u leh cidda uu ku biirayo. Annaga wadahadal baa noo socday Jamaal intaana soo dhoofin, wadahadalkaasina muu gunaanadmin. Waanu ka wada hadlaynay Inuu ku soo biiro xisbiga Wadani. Waxaana intii aan maalintan soo dhoofayey iyo kadibba aqlabiyad badanoo de xisbigii UCID, gaar ahaan garabkii Jamaal ka tirsanaa, waxay ku biireen xisbiga Wadani, isaguna de isaga caddeeyey.
Laakiin inta badan dadkii ka tirsanaa UCID inay idinkii kusoo bireen baad sheegtay, muxuu inkaga wicday Jamaal baad is leedahay?
Jamaal baad weydiin doontaa meelaha su-aashaas, laakiin annagu waxaanu filaynay oo shacbiga badankiisuna filayey, taageerayaasha Jamaalna filayeen inaanu kolleyba Kulmiye ku biiraynin.
Marka laga hadlayo afkaarta iyo fikirka UCID iyo Kulmiye oo Somaliland ka wada dhisan, doorashada Somaliland u taagan, intooda inay isku fikir dhow yihiin bay dadku sheegaan. Idinka maxaa goonin ka dhigay?
Annagu xisbi mucaarida baanu nahay. Hadduu dee xisbiga Kulmiyana waa xisbigii muxaafidka ahaa, dee lagama filayn xisbiga mucaaridka iyo xisbi muxaafidi inay xulafo noqdaan. Mala waxaa qurux badnayd labada xisbiye mucaaridkii dee inay xulafo noqdaan.
Maxaa sababta maxaa keenaa is leedahay marka?
Taana Faysal baad weydiin doontaa.
Aad umahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo ururka Kulmiye ee hadda talada Somaliland haya, marar badan waxaad ku eedeysan in xowlihii loogu talagalay dadka abaaruhu Somaliland deegaanadooda ay ku le-anayo dhulkaas in ay ugu gargaaraan, waxaad ku eedeyseen in campaign ay ku wadaan. Maxaad ku xaqiijinaysaa in arrinta ay jirto?
Horta dee aadba ma ahayn, annagu qalabka warbaahinta way ku jirtay. Wixii aanu awood isu ururinay ee xisbi ahaan aanu isu ururinay waxaanu u dhiibnay guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu filaynay guddiga abaaruhu inay si madax bannaan waxay dadka ka ururiyeen oo ay ka mid tahay xitaa tii aanu inagu u dhiibnay, iyagoon xisbina la soconin oo aan Muuse Bixi la soconin oo aan aniga ila soconin oo aan Faysal la soconin inay qaybiyaan. Laakiin dadku waxaa ka yaabiyey guddigii dee qaranku magacaabay abaaraha oo musharaxii xisbiga Kulmiye la socdo inay soo wada wareegaan, ay magaalo kasta tagaan, ay tuulo kasta tagaan, iyagoo markaa qaybinaya mucaawimadii dadka ay ka ururiyeen oo xitaa ti aanu bixinay ku jirto.
Minaha waxaad kala jeedaa in guddiga abaaraha dhanka xukuumadda u wacday?
Waxay ahayd dee inaanay anigana raacin, Muusena raacin bay ahayd wixii laga filayey. Laakiin waxaa ku jiray mucaawimada bixinayeen ay qaybinayeen tii aan anagu u dhiibnay, waxaana la socday musharaxii xisbiga Kulmiye. Taasi adiga siday kula tahay?
Waa arrimo idinka idin dhexeeya, lakiin anaga xaqiiqa dhab ma hayna haddaan warbaahin nahay. Marka dadkii sidii ay ahayd ma loo gaarsiiyey mucaawinada?
Waxaan filayaa dee kolleyba wixii intii ay qaybiyeen maaha inay gaarsiiyeen inaanay gaarsiin ka hadli mayno annagu, lakin waxaanu ka hadlaynaa musharax ka mida musharaxiintii tartamayey iyo guddigii abaaruhu inay israacaan oo ay mucaawimadii dadka u dhiibeen iyo tii aan anagu u dhiibnay ay soo wada qaybiyaan, oo markaa ay u ekaato mucaawimo Kulmiya bixiyo shacbiga siinayay. Laga hadlaya waa taas.
Adiga oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baad haddana mararka qaar dhaliilaha dowladda sheegtaa oo dowladdii aad ka tirsaneed. Maxaa sababay in xukuumadda inta badan aad eedeyn u jeediso?
Horta waxaan jirin dee laguma eedeeyo xukuumadda. Marka wixii jirana, maadaama aan guddoomiye baarlamaanka waan ahay, xisbi mucaaradana madax baan ka ahay, xisbi guud ahaan waxaa loo sameeyeyba mucaaradku dee inuu si check and balance u jirto, ay dowladda dhaliilaheeda sheegaan. Waa waajibaadka xisbiga mucaaradka. Anna xisbi mucaaradka ka madaxahay.
Marka xisbi mucaarad baa tahay, guddoomiyihii baarlamaanna waa tahay, arrimahaas arrimo is yeelan kara ma tahay?
Way is yeelan karaan, wax isdiidaya ma jiro. Doorashaan ku imi halkan.
Waa dastuurka Somaliland baa qaba inaad guddoomiye xisbi mucaarad aad ahaato adoo guddoomiyihii baarlamaanka ah.
Guddoomiyaha dee dikreeto kuma iman, doorashaan ku imi. Ya guddoomiyaha xisbigana doorashaan ku imi, labadaba doorashaan ku joogo.
Hadda musharax waxaa tahay xilka madaxweynaha Somaliland u tartamaya. Ma xisbiga ku arkay ninka mathali kara inaad tahay mise adiga ismagacaabayo inaa u tartanta rabo?
Waxay la tahay dee shirweynaha maalin dhaweed lagu doortay, dadku dhammaan xisbiga dadka ku jira xaq bay u lahaayeen inay isu soo sharaxaan jagada musharaxa madaxweynaha ee xisbiga. Marka xisbiga ii doortay inaan noqdo musharaxii xisbiga Wadani Ee doorashada 2017-ka.
Dad badan oo xisbigaaga ka tirsanaa qaarkood baa waxay kugu eedeeyeen, guddoomiye Cire, inaad xisbiga mulkiyadiisa mararka qaar aa sheegato, sidaa doonta ugu takrifasho. Arrintaa ma jirtaa?
Mala dad kale adigu khaldaysa, aniga maaha. Xisbigu waa dimuquraadi, mulkiyadiisana ma sheegto, cidna kama xigo, waana u simannahay dadka xisbiga ku jira.
Axmed Muumin Seed oo kale oo guddoomiye ku-xigeenkaagii ahaa, waqti fara badan aad isla soo halganteen, maanta bannaan buu taagay. Soo taa ma caddaynayso in xoogaa aad dhinac gelisay oo ninkaas hadda uu bannaan taagan yahay xisbiga adigaa isleysiisay?
Maya, Axmed dee wuu tartamay, doorashadii waa laga helay. 30 jeer in ka badan baanu ergeynay inuu xisbiga joogo. Sir may ahayn taas.
Laakiin doorashada socotuu ka dhex baxay oo khiyaana ku jirtuu yiri, asagoo gacmaha taagaya warbaahinta wada arkaysa.
Axmed doorashadu lix jeer baa la codeeyo, dee lixda jeer tii ugu dambeysay mooyaane oo isaga khuseynaysay mooye intii kaleba ka qayb.
Laakiin adima aaminsaneed inuu xaq lahaa, maadaama muddo kula soo halgamayo, inuu musharax madaxweynaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani uu noqon karo?
Xaq buu lahaa, laakiin dee doorasha lagu gacantaag bay haydo, dadku waa la codeeyey, cod baana lagu kala helayay.
Raje intee leega hadda ka qabtaan inaad xanataan xilka ugu sareeya ee Somaliland ha u tartamaysaan?
Waxaan is leeyahay rajo weyn baanu ka qabnaa. Xisbiga mucaaradka ugu weyn baanu nahay Somaliland. Waa la tartamaya Somaliland, tartanku waa tartan xalaala. Waxaanu filaynaa hadday doorashadu si xor u dhacdo xalaala in xisbiga Wadani uu guuleysanayo.
Faysal Cali Waraabe inta badan warbaahinta markuu ka hadlayo xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadku ataagaa ka mid tahay, siba adigu kusoo hadal qaada, maxaad is leedahay Faysal Cali Waraabe wuu kugu dhaliilayaa?
Faysal waa saaxiibkay, jacayl baan umalaynaya arrintaasi dhaliishu inay tahay.
Aad aa baadsan tahay. Marka la fiiriyo arrimaha Somaliland ka jira iyo xukuumadda hadda jirto Siilaanyo uu hogaaminayo, ma is leedahay xukuumaddii ugu tayada wanaagsaneed ee Somaliland soo martay bay xukuumadda hadda Siilaanyo uu hogaaminayo?
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa madaxweynaha qaranka Somaliland, waa siyaasi rugcadaaya, waa wuxuu u soo halgamay waddanka inuu xoreeyo Somaliland, taariikh weyn buu ku leeyahay. Laakiin waxaan is leeyahay xukuumaddu iyo madaxweynaha waynu kala reebeynaayo, madaxweynuhu qiimo weyn buu dalka ku leeyahay, taariikh weyn buu ku leeyahay, laakiin waxaan qabaa xukuumaddii ugu tayada wanaagsanayd may ahayn xukuumadda Kulmiye.
Waa xukuumaddii ugu tayada xumayd waa leedahay.
Waxaase waa tii ugu tayada xumayd.
Maxaa ku caddaynaysaa marka inay xukuumaddu ay tii ugu tayada xumayd?
Caddaynayaa, waxaad ka qiyaasi karaysaa uun xukuumaddii horta ugu rishafalka badnayd way ahayd, xukuumadda ugu tirada badanna way tahay hadda. Kulmiye beriguu mucaaradka Riyaal wuxuu ku eedeyn jiray dowlad 50 wasiira, laakiin ta Kulmiye maanta waa 90. 90-kaasina saddex saddex bilood iyo bilbil iyo markaa dee waxay la tahay wasiir kolba sanad joogaya ama 6 bilood joogaya muxuu qaban karaabay adee kula tahay?
Wadahadal baa u socday Soomaaliya iyo Somaliland, halkuu marayaa? In xisbigana Wadani si u arkaa in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib loo soo cusbooniyo oo socdo, xal waara la gaaro?
Xisbiyada mucaaradkii kama qeyb gelin. Markii bilowgii waa ka qayb galeen, laakiin bilowgii kadib wax yar kadib xisbiyada mucaaradkii qayb kama ahayn wadahadalka. Marka xogogaal uma nihiin wax badan, xukuumadduna axsaabta umay waramin, laakiin guud ahaan waxaa muuqatay un wadahadaladaasi inaanay wax midho ka dhalanin, wax midho dhala may noqonin, waxay noqdeen midhalaysi.
Laakiin ma qabtaan in wadahadaladaas uu sii socdo si natiijo wanaagsan ooga soo baxo?
Annagu wadahadallada markii hore waa taageeray inay bilaabmaan, in midho ka dhashaana waa taageersanay, laakiin dee nasiib weyna waxba kama dhalan, nasiib xumo waxba kama dhalan.
Adiga waxaa tahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadanina hadda musharax madaxweyne oo xilkaasi u tartamaya u tahay. Midnimada Soomaaliya iyo Somaliland inay dib usoo laabato fikir noocee ka qabtaa?
Shacbiga reer Somaliland dee go-aan bay gaadheen. Waxay ku gaadheen go-aanka afti ay shacbiga laga qaaday, 97% waxay isku raaceen inay Somaliland ahaato qaran madax bannaan oo aan ka tirsanayn Soomaaliya. Marka taasaan taageersanahay.
Taasaanu ku dhaqmaynaa, taasaanu hirgelinaynaa, laakiin wadahadalka waa ogol lahay in la wada hadlo.
Dadka inta badan aaminsan qadiyadda Somaliland waxay kala saari laayihiin xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasi baa tahay, nin aqoon-yahan oo wax badan kala socda xaaladda siyaasadda labada dalna waa tahay. Xaggee baad aaminsan tahay inay xuduudda Somaliland ay tahay?
Mala adiga kaa khaldan tahay taasi. Xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland waa kii Ingiriiska iyo Talyaanigu jeexay, weli cagafyadii lagu jeexayna way yaalaan oo way calaamadsan tahay.
Xaggee ku taallaa marka?
TV-gaaga iyo kamaradahaaga u dirto, annaguna waa ku caawinaynaa inaad soo aragto.
Xilligay kama dambaysta oo doorashada Somaliland dhacayso?
Waa 28-ka Maaraj 2017.
Oo aad ku heshiiseen xisbiyada mucaaradka iyo dowladda ay ku heshiiyeen?
Dowladda way ku heshiisay, maxkamadda saraa go'aan ka soo saartay.
Siyaasadda doorashada marka xisbiga Wadani hadda ku aadan maxay tahay? Maxaad
Siyaasadda waxa weeyaan in nabadgelyo doorashada lagu galo, inay doorashadu noqoto mid daahfuran oo xalaal ah, oo ay noqoto mid aan la isboobin, oo ay noqoto in qof waliba uu xaqiisii doorashada uu helo oo kaarhkiisii helo oo uu codeeyo.
Ilaa iyo hadda gobolo intee laeg baad gacantiina ku jirto ood aaminsan tahay inaa codood ka helaysa?
Waxaanu qabnaa dhammaan aqlabiyadda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu taageero buuxda ka haysano.
Hadda waad arkaysaa xalfado iyo munaasabado oon kambeyn u muuqdaa socdo, xisbiyada lagu kala qulqulaya, Wadani iyo Kulmiya dadku wada badan yihiin.
Kulmiye lagu qulquli maayo, dadka way iibsanayaan.
Waxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa, caddayntii waa la hayaayo, hebelka halkaa laga soo saaray, golaha deegaanka ahaan jiro laga soo saaray. Waxaan ku caddaynaynaa mas'uuliyiin badan oo dee xisbiga Waddani ka tirsanayd oo ay ka mid ahaayeen garabkii dhalinyarada, guddoomiyihii garabka dhalinyarada samaynay, guddoomiyihii garabka haweenkanu samaynay, intiiba lacag baa lagu baayaco, waa la kaxaystay. Marka waa la iibsanayaa, maaha taageero. Waxaa laga yaabaa hadhowtana inay iskaga baxaanoo ay xisbiyadooda iskaga soo noqdaan. Waaba laga
Hay, Kulmiya hadday iibsanaysa, Wadanina?
Anagu lacag badan ma haysano dadka ku iibsano, laakiin annagu waxbaan u sheegaynaa, waa qancinaynaa dadka.
Dowladaha dariska aad ugu badan baa la leeyahay.
Dowlado waxna siiyaa ma jiraan. Waxa waxna siiya un taageerayaasha xisbiga.
Dhaqaalahan faraha badan xisbigan ka soo galay, dowladda daris weyn caawisa ma jirto?
Ma jirto.
Hadda waxaa la leeyahay safarkaaga Nairobi, gudoomiye Cira dhaqaale doon buu ahay, saas buu Nairobi u joogaa.
Dhaqaale haddaanu doonayna xitaa taageerayaasha xisbigu baan ka doonayna, ee dowladda Kenya ka dooni mayno lacagna siiso.
Safaaradahan hadda aad kulamada la lahayd?
Safaaradu lacagba ma bixiyaan.
Hay. Marka laakiin waxaad kala hadlayseen oo dhabta dadku waxay leeyihiin in dowladaha ay ka soo jeedaan aad garab wanaagsan ka heshaan.
Kuwa le safaaradaha lacag bixiya waa qaana safaaradaha waa garanay waxay yihiin iyo shaqadooda.
Jamaal Cali Xuseen oo la wada yaqaano oo ninka ugu cadcadaa UCID xataa ahaabaa Kulmiye ku biiray. Idinkuna dadkii yaryaraa oo ka hooseeyey UCID baad aruursateen. Taa naftarkeeda soo natiijo xumada doorashada in kaga imaanaysa inuu muuqato?
Maya, dadka codka bixiya. Qof waliba cod unbuu leeyahay Somaliland, ama ha weynaado ama ha yaraado. Marka haddii dee aqlabiyaddii ku soo biirtay Waddani, macnaheedu waxa weeye aqlabiyaddii taageerada annaga helnay.
Cabsiga in doorashada qaab musuq maasuq ay u dhacdo maa qabtaa?
Waanu qabnaayoo berigii hore dad aan askar ahayn baa tartami jiray Somaliland, laakiin imaka askar baa tartamaysa. Marka askartuna inta badan dagaalkay iyo arrimaha ah haddii
Noo micnee, askar baa tartamaysa, maxaad kala jeedaa?
Waxaan u jeedaa musharaxiinta qaarkood waa saraakiil militariga ah, marka dadku cabsi badan bay ka qabaan marka backgroundkooda la eego.
Laakiin askarinimadaas dadkii xorriyadda Somaliland oo hadda qadiyadeeda aad raadinaysaan keenay bay ahaayeen. So xaq uma laha inay mas'uuliyadda dalka qabtaan. Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Somaliland, markuu xilka ka degay oo London uu degay kadib qadiyadda Somaliland uu ka laabtay. Intiina badan siyaasiyiinta hadda xilkaa u tartamayo xildoon baad tihiin mooyaane, qadiyadda in ka dhab maaha ma las dhihi karaa?
Maya, qadiyaddu waa naga dhab. Dee qofku waa hadduu doono dee qofkay ku xidhan tahay, laakiin waxaan is leeyahay nimanka hadda tartamaya dhammaantood waa ka dhab qadiyadda Somaliland.
Social mediaha ay dadweynaha isticmaalaan waxay arkayeen adiga Cali Khaliif Galaydh oo isla sawiran.
Cali Khaliif waa nin reer Somaliland ah.
Laakiin maamul Khaatumo la yiraahdo la baxay.
Dee ma qofku waxaa laga yaabaa hadduu wax tirsado ama inay wax ka maqan yihiin tirsado ama cadaalad darro tirsado. Qaar badan oo Somaliland u dhashay baa Xamar jooga, soo maaha? Oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, soo maaha? Cali Khaliif isagu iminka dee maamul Somaliland wuxuu jecel yahay inuu la hadlo. Marka waxaanu jecelnahay in la soo dhaweeyo oo lala hadlo oo la isafgarto.
Maxaa ku dareemaysaa inuu jecel in lala hadlo?
Isaga waxaan la hadlayaa Somaliland.
Hay, laakiin shacabka hadda dhulkaas dega mar walba calanka Soomaaliya qaadaan oo banaanbaxyo sameeyaanoo soo shacabkii kama badna, maadaama ay waxaad idinka hadda u doodaysaan qadiyad ay tahay in shacabkii aan la caburin, soo ma wanaagsan naftarkooda la fiiriyo siyaasi dantiisa.
Caburin maayo, dee waa lala hadlayaa. La caburin maayo, waa lala hadlaya.
Shacab intaas la eg, laakiin suurtagal ma in la hadlo shakhsi inaad soo dumantaan waa suurtagal, laakiin shacbiyadda dadka marka la fiiriyo.
Cali Khaliif dee dad buu matelayaa.
Cali Khaliif Galaydh maxaad kala hadashay marka aad kulanteen?
Anagu waxaanu kala hadalnay inaanu taageersannahay inuu Somaliland la hadlo, dowladda Somaliland inuu la hadlo oo wadahadal la bilaabo.
Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin xoogaa wuxuu Cali Khaliif Galaydh markuu wada hadalka bilowday, wada hadalkooda bilowday, marba haddaad inaad Somaliland kusoo boorto oo wadahadalkaas oo miro dhale ay suurtagal noqoto, xoogaa xisbigeena Wadani usoo gacan leexiyo halkaas hay ma jirtaa?
Meesha waxaa ka horeysa horta isaga iyo Somaliland inay safgartaan. Isaga iyo dee ragga la jooga, keligii maha isagu, dee rag badan oo mas'uuliyiina la socda. Marka la wada hadlo kadib xaq baan u leenahay ama inaanu naho Waddani soo gal ama Waddani kusoo biir. Markaasay arrintaasi noo furan tahay.
Muddo hadda bilooyin laga joogo golaha baarlamaanka Somaliland dhexdeeda waxaa ka dhacay gacanqaad adiga guddoomiye ku-xigeenkaagii dhex maray. Waxaa la leeyahay xoogaa ninkii Ciro ahaa siyaasadda xaggeeda iyo marka loo fiiriyo gacanqaadkaas waa nin wax walba ay ka suurtoodaan oo gacan fudud. Misku haystaa inaa nin gacan fudud aataa dhanka siyaasadda marka loo fiiriyo?
Maya. Waa dhacdadii ugu horreysay baa laga yaabaa oo intii aan noolaa. Markaas leeyahay inaanay soo noqon baan jecelahayna. Baarlamaanada haddaad daawatay dunida oo dhanna oo iska dhacdaa mararka qaarkood in kuraasi la isla dhacay iyo in
Laakiin baarlamaanada adduunka wadahadal baa adduunka ka jira, isku soo boodka ma jira. Aaminsan nin dhan oo mas'uul oo siyaasi ah oo haddana guddoomiyihii baarlamaanka ah golaha shacabka sharci dejiyaasha hor fadhiya in nin mas'uul oo u gacan qaado, iyada naftarkeeda soo gaf ma ah?
Wixii halkaa ka dhacay waa laga heshiiyey, way dhammaatay arrintaas.
Somaliland hadda Siilaanyo madaxweyne ka inta uu madaxweynaha ka ahaana dadku waxay aaminsan yihiin inuu siyaasad wanaagsan la yimid. Haddii aad xilka madaxweynaha Somaliland aad ku guuleysato, wuxuu u qabtay Siilaanyo wuu u qabtay, haddana musharax madaxweyne maaha, adigu maxaa bedelaysaa oo aad la imaanaysaa?
Madaxweyneyaal badan baa soo maray Somaliland. Mid kasta dee wuxuu ka tegay taariikh, wuxuu ka tegay waxqabad. Marka wixii ay qabteen waxaanu jecel lahay halkii dee ay dhigeen waa ka bilaabaynaa. Waxaanu leenahay wixii Siilaanyo qabtay, Siilaanyo runtii waniga kuu sheegay taariikhdiisii hore, ummaddana magac weyn buu ku leeyahay, taariikh weynna waa ku leeyahay. Insha Allahu si wanaagsanna waa sii wadacaynaa. Wixii uu qabtay waa halkii baan ka sii wanaajinaynaa, wax ka badan baanu jecelnahay inaanu ku darro aanu qaban.
Baaq nooce jeclaan lahayd inaad ummadda Somaliland ugu dirto, maxaase kula talin lahayd?
Somaliland marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta naga soo jebiyo, oo madar khayr qabo degdega ummadda siiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaa lagu baaqayaa uun midnimo, waxaa lagu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaa lagu baaqayaa inay si doorasho xor oo xalaal ah qof waliba foodkiisa ku bixiyo, qof waliba xisbigu doonayo codkiisa siiyo. Insha Allahu si wanaagsanna ay doorashadu noogu dhacdo, xukunkuna si wanaagsan ciddii heshaba u kala.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeerinaa waraysigii aanu kula yeelanay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharax u tartamayo xisbiga Wadani ee ka jira Somaliland. Inta aanu barnaamijka lamid ah dib ugu kulmi doono, waa bahda Somali Cable TV iyo weliba gudoomiyaha iyo weliba guud ahaan farsamo yaqaanada oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Adaa mudan.